Ciidanka xoogga oo maanta mar kale helay shan diyaaradood oo kuwii u dambeysay caalamka. Arag Soomaaliya toosoo hebel una aabbaha toosoo isku tiirsadaye xabadkiina taagarane taageerada weligiine. Arag aabbahan, arag aabbahan ciilo la oynaa aabbahan. Arag ciidanka xoogga dalka Soomaaliya maanta waxaa lagu wareejiyey shan diyaaradood oo miig ah oo kuwii u dambeeyey caalamka ah. Adduunkoo dhan maanta wuxuu hadalhayaa ciidanka qaranka Soomaaliya oo helay diyaaradihii u dambeeyey caalamka. Itoobiya maanta mar kale waxay codsatay wadahadal deg deg ah. Ciidanka qaranka Soomaaliya waxay diyaar u yihiin inay ilaashadaan xuduudeena badda, dhulka iyo cirkaba. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan aad sheergarayso, Itoobiyaanku gaari doonaa, wayna ka dhixi doonaan. Muuqaalkan ila sheergaray. Waxaan rabaa inay arkaan in Soomaaliya maanta oo kale ay mid tahay, aysan jirin wax mucaarad ah. Waxaan rabnaa inaan ciidanka xoogga dalka aan ku faano oo aan dhiirigelino. Muuqaalkan aad sheergarayso wax ay kula tahay malahan, ciidankana dhiirigelinay u tahay. Soomaaliya maanta adduunkoo dhan iyagaa haysto. Ciidanka xoogga dalkaaga maanta waxay sameeyeen wax aadan filan karin. Adiga waa iska hurdoosaa, diyaaradahan ma arkaysid. Ciidankeena waxay diyaar u yihiin oo madaxweynaha federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu amray inay ilaaliyaan xuduudda dalkeena uu la wadaago dhammaan Itoobiyaanka. Ciidankana waa u diyaar saacadaha soo socda iyo maalmaha soo socda dhammaan xuduudaha dalkeena waxaa la wareegi doona ciidamada federaalka Soomaaliya. Ninkii Lafta Gareen ahaa xaaladda way ka xun tahay, inteen ka baxaa meel allaa u shidan, sababtoo ah wuxuu isdhahaya ciidanka federaalka awood ma lahan, Itoobiyaanka raac, laakiin xaaladdaa ku xun, meeluu aaduu la'yahay. Etoobiyaankiina uma laaban karo, Soomaaliyana ma soo geli karo. Koonfur Galbeed ninkaas meel xunoo ka tuuray, ninkaas Koonfur Galbeed meel xunoo ka tuuray. Dadkii uu soo qasbayoo 20 20 dollar uu siine way soo hadleen, waxay dhaheen annaga waa nala soo qasbay. Qaarkood xitaa lacag lama siin, waa la soo qasbay. Laakiin waxaan rabaa maanta inaad dhiirigelin weyn ii sameyso oo ciidanka xoogga dalka ee diyaarka ah inay dalkeena iyo madax banaanideeda ay ilaaliyaan inaad maanta taageerto oo muuqaalkan meel sare aad nala gaarsiiso, sababtoo ah haddii aadan ciidankaaga ku faanin oo aadan tusin Itoobiyaankan inaan maanta oo kale mid aan nahay, yaa kaloo kuu faaninayo? Muuqaalkan sheer la'aan ha ka tegin. Ilaa iyo 30,000 ilaa iyo 40,000 oo ciidanka xoogga dalka ayaa loo diyaariyey inay la wareegaan xuduudaha dalkeena aan la wadaagno Itoobiya. Madaxweynaha markaan waxaa ka go'an inuu ilaaliyo madax banaanida dalkeena, cir, dhul iyo badba. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mar kale wuxuu ku celiyey in hal taaka ka mid ah dhulkeena uusan ka tanaasulayn, uusan bixinaynin. Ciidanka xoogga markaana waxaa gacantooda ku jiro taagiyaal, hubkii u dambeeyey caalamka, diyaaradihii u dambeeyey adduunka, waxayna rabaan inay dalkeena noo ilaaliyaan. Adigana waa iska jiiftaa, wax aad la socota ma lahan. Maantoo kale waxaan rabaa in muuqaalkan qof walba Soomaaliyeed oo dhiig Soomaali uu ku jiro in muuqaalkan uu sheergareeyo si loo ogaado in Soomaaliya maantoo kale ay mid tahay. Adduunkoo dhan warbaahinta annagaa haysan waxaa la leeyahay ciidankii Soomaaliya oo helay diyaaradihii u dambeeyey caalamka oo weliba dowlado waaweyn aysan maanta haysanin. Indhahagaa ku aragtay, indhahaga waxaa ku aragtay diyaaradaha gacanteena ku jiro. Waxaa aragtay ciidanka qaranka sida uu diyaar u yahay. Ciidanka xoogga dalka wuxuu diyaar u yahay in xuduudeena uu ilaaliyo, uu ka ilaaliyo Itoobiyaanka. Lafta Gareen inta maan aadaa, inta maan aadaa haysato maanta. Etoobiyaankiina uma laaban karo, Soomaalidina ma imaan karo. Xooggii dalkana waa diyaarsan yihiin, diyaaradihii u dambeeyey gacanteena ku jiraan. Waxaan mar kale kaa codsanayaa, weliba codsi maahan tanoo kale, baryo xitaa maahan, wuu kusoo gaaraa, ku dhufa sheerta, sababtoo ah ciidanka xoogay dhiirigelin u tahay tan. Waa mahadsan tahay.